25 ka mid a suxufiyiinta ka howlgala magaalada Xudur ayaa tababar oo muddo 3 maalmood oo socon doona uga furmay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana furitaanka ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tababarka oo ay soo qabanqaabisay ururka suxufiyiinta haweenka Soomaaliyeed ee Sowma waxaa lagu baranayaa habka tabinta doorashooyinka iyo ka hortagga wararka been abuurka khilaafaadka horseeda. Ugu horeyn tababarka waxaa ka hadlay Kin Xasan Fakada oo ah wakiilka ururka Sowma.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaan doonaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kobcinta wadahadalka bulshada, inay si nabada bulshada uga hadasho, tabinta doorashooyinka iyadoo oo la dhowrayo shuruucda saxaafadda, inay bulshada iska hor imaanin iyo wax khilaafaad keeni kara uusan ka dhicin tabinta doorashooyinka, wariyaashana ay qabtaan doodo hufan oo bulshada ay si xor ah uga hadlaan.
Inoo maanta maanaha aan fadhayno oo tababar oo la siiya wariyaalka heer Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur, waa laka faraxow. Maylena dadkii hagaban qaabiyey oo barnaamijkaasi inuusa deegaankan hageysi manaha yoona maylena anka mahadnaqaana. Tan kale, dadka oo manaha lanqobada doona tababarkani oo socda 8 maalmood yoona manaha inay si faylan ku faa'iidaysadaan iyo faraan insha Allah. Tan oo ah ini deegaanka manaha oo barnaamijyada oo doorashooyinkii oo qaab iyo sata manaha ku dhigani oo ini lanka diyaar garoobo oo waryaalkan lanka tababarahayo na qeybtiyo ku qaadan, waa laka mahadnaqo.
Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdifataax Cali Yuusuf, oo tababarka daha furay ayaa wariyaasha kula dardaarmay in aqoonta ay qaataan ku dabaqaan xirfadooda shaqo.
Saxaafadda ka shaqeeyaan inayo aqoontii oo la dhisa si iyona may leedahay xifradiyo shaqa iyo wanaajiyaan waxyaabaha oo qaladaadka oo iyo ka dhiyaayaanna inka badbaadaan sharciga saxaafadda iyo anshaxa ini iyo eed an ilaaliyaan. Qofka haddii usu waxyaabihii usu dembi kayin iyo waxyaabihii usu kasaxanyi usu baaba yacni lambarna mayban fududaaday inuusa waxyaabo qalada ka dhiye. Marka tababarada aqoonta yacni adakoomoqon iyo dib hakinka nagaasa wariyahan waylanka baahanya markuu ku horeyto inuusu shuruucda oo yacni sahaafi usu ilaaliye use oo anfiiriyow waxyaabaha markaas usu tabiyow. Marka iyada iyadan ka faraxsanna inaysin tababara Xudur lasiin kasii.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.